Halkani waa howdka fog ee Badda Madow, gaar ahaan lagta Hoolaha Wajeer ee degmada Badhaadhe. Howlgal qorshaysan oo socday muddo 4 beriya oo ay wadeen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland ayaa deegaankani lagu soo gaaray. Howlgalkani ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyadii qaraxyada iyo saadka ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankani Hoolaha Wajeer. Sidoo kale waxaa lagu dilay in ka badan 60 khawaarij oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan, ayna ku jiraan horjoogyaal, waxaana lagu soo qabtay dhammaan qalabkii farsamada qaraxyada iyo miinooyinka noocyadooda kala duwan, maadooyinka laga sameeyo qaraxyada, isgaarsiin, hub, saadka noocyadiisa kala duwan iyo agab kaloo aad u fara badan oo ay khawaarijta ku isticmaalayeen deegaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Howlgal maanta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ee dowladda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye ee Basaam, ayaa maanta si weyn u guuleystay. Isla markaasna maanta waxaad arkayseen hub iyo rasaas iyo bambaanooyin iyo ciidanka maanta gacanta ku dhigeen. Bal meeshan ila fiiri, sawiraan kuu soo qaaday, sawiradan saa u fiiri, wax meeshan yaala waa tacjabaysaa. Maanta nimankii hadday dagaal gaadmo ah oo fulaynimo ah oo qarxayntii isku soo xiro meel dam laga siin jiray, maanta ciidanka intay baxeen bay sii dalladaha saa loo kordegay, markaas saa loo qabta meydka, dhaawaca, wax meesha yaala waad yaabaysaa. Alaabtan oo u xareysan oo ay lahaayeen dhowr sana ku dirirtaan, meesha ay ku xareysteen gacanta lagaga dhigay. Haddaad ogeedeen maalin dhaweed iyaga oo ma taqaannaa saasoo kale 300 ku dhawaad hal mar dhulka laga dhigay, maantana wax allaale wax hub ay haysteen intiisa badnaa gacanta lagaga dhigay. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Somaliland iyo weliba golaha wasiirada la doonaya in isku shaqeyn lagu sameeyo, cabasho badan oo soo baxeyso iyadana ma taqaannaa waan falanqeyn doonaa haddii eeba yidhahdo. Qodobkii hore ee Jubbaland waxaan ka tegay ninkii ahaa Nageeye Cali Khaliif. Maanta waxaa la yidhi dariiqii buu ku badbaaday, siisaa loogu daba lisayey, saa loogu daba lisayey, saa loogu daba lisayey, yaa Allah ku baxsado. Marka maanta baxsay, mar hore u baxsaday, marka ugu dambeyso waxaan u malayn isagoo saa u jeebeysan in la keeni doono ama madaxiisa la keeni doono. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono haddii ba yiraahdo. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore ninkii ahaa horta maanta Jubbaland guul weyn bay gaartay. Mar kale nimankii mataqan cardaadaqey ka dhigtay. Howlgal maanta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ee Jubbaland, Maxamed Axmed Sabri Bassam, ayaa ku guuleystay maanta waxa artay iyo huba inuu soo qabto. Maxaabiis nalama soo bandhig, lakin waxaa lagu leeyahay kontomey way dhaafayaan.
Bidhaaro, mahadsan tahay. Horta ciidamada Jubbaland ee weerarkii Kudhaa loogu geystay wax ka daran ay ku dhigan Shabaab.
Ko.
Shabaab hadda maanta way yaaban yihiin. Mar haddii kaydkoodii loo tagay, waxaa loo tagay meeshii ay ahayd rasaasta, hubka, qaraxyada, maxaa la dhahaa, ayu nooc wixii ay meeshii ay ku duugteen ayaa loo gala maanta.
Ko.
Meeshan de way ka sheekeyn doonaan muddo, sababtoo waa xarun dhan oo main ah, waa meel weyn.
Meel weyn ay ku xisaabtamayeen, ay hubka ka qaadi jireen ba.
ay ku xisaabtamayeen. Oo Jubbaland waxa ka dagaalamo dhan laga fangarayn jiray ayaa loo dhacay. Taliyaha NISA iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasho oo hambalyeynayna, ciidanka Jubbaland oo hambalyeynayna. Dagaal culus ayay nimankaas ku qaadeen. Maalmihii lasoo dhaafana waxyaaba badan oo propaganda ay baraha bulshada gelinaya dhahayeen in Jubbaland ayada asiisata, khilaafaa jiro, waxbaa jiro, dhibaato, waxaasoo dhan ayaga inay sameeyeen la sheegay.
Sirdoonka sameeye.
Haa. Marka si walba ahaataba hadda jabka loo geystay kontomeeye maxaabiis ah waxaa uga daran nimankan la yiraahdo hubka laga qabtay yaa wax walba uga daran.
Ko.
Aan marka waxaan aaminsanahay haddii laba nabar oo sidan oo kale ku dhaco, Shabaab waa la weyn doonaa, sababtoo Shabeellaha Dhexaad ka hor xarunta qaraxyada laga qabtay, Jubbaland oo ku hadda qabteen laba mar soo maaha? Laba mar oo kale hadday ku dhacdo, Bes waa u dhamaatay.
bas weeyaba. Isdhiibayaan.
Kaydkoodu meesha waa ka baxayba. Midda kale oo muddooyinka u dambeeyey waxaaba dhaqaal la'aan nimanka soo wajahday. Wixii ay weerar markii ayaan joogaan, ay sanado joogaan, waxaa waye hal mar ay wax weeraraan. Awalna dee weerarka joogto iska aan jiray.
Aada weyn.
Aroornimo lagu kala lahaa maqli jirta Beledweyne.
Hadda iyagaa lagu kala lahaya aroorti.
Hadda ayaga lagu kala lahaa, sababtoo nimanka waa tabardareen, dhaqaale ma qaataan. Fiiri, ninka marka loo yeerayo Shabaabka ah oo la diiwaan gelinayo, waxaa loo sheegaya inuu $600 bisha qaadan doono.
Ha, waa run, saasa la dhahay.
Oromo gaajo hayso oo laga keenay Etoobiya oo loo sheegay $600, maxaa umalayna?
Ord indhalaan ku gelayaan.
Indhalaan u galaa.
Kadibna mir looma qorayo.
$30 la siinaa bisha.
May, 30 waxaa la siiyaa markuu sanad shaqeeyo mase 2 sano kadib baa loo qoraa.
Adoo bal 30 doolar $30 oo subax ka subax aad cambuulo cunayso, 30-ka doolar haddiiba lagu siiyaba Adaa cunaayaba.
Marka ugu horreysa wax lama siinayaba. iyo hal rooti oo qalalan. Yaa Ma lagu siinayaba.
30-ka doolar haddiiba lagu siiyo. Marka dhibaato waa meeshaan, dhibaato ninkii ku jirana kama bixi karo.
Waan ku laaban doonaa saaxiibka Shadaan u tegi doonaa. Shadow, ninkii ahaa Nagaya Cali Khaliif maanta waxaa la yidhi dirqi buu ku badbaaday ciidanka dalaayadaha ku booday ee Jubbaland baa say maanta u ceyrsanayeen.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Bidhaan. Waa saad sheegtay, Nageeye Cali Khaliif, Nageeye waa sigtay saaka. Nageeye wuxuu ka mid ahaa ilaalayaasha stoorka hubka. Ileen nimankii waagi dhaweeytay reer Sheekh Isxaaq ee qabanaysa Puntland intay qabatay maxkamadda heer federaal lasoo taagay, waxay dhahen annaga waxaana lagu qoray istoorada. Ileen waxay dhahaan hantida ilaaliyaan.
Waxay ahayd Muqdisho ahayd.
Ha, Muqdisho meesha maxkamadda lagu saaray, hantida argagixisada ayaa lagu ilaaliyaa reer Sheekh Isxaaq, ayagaa lagu aaminaya.
Raashinka iyo rasaastii.
Ilaan dowladda ayagaa iskale, nidaamka ayagaa iskale, yaa lagu aaminaya mogta. Qaybtan Jubbaland Nageeya xukumay. Yaa hubka istoorka iyo furaha. Maanta furihii ka cararay, furihii kaga dhex cararay. Furihii ka cararay maanta. Nageeye silaa wuxuu ku baxsaday. Asagii ilaaladiisii iyo dee ciidankii waardiinay hubkan, ileen meel uu hub yaallo oo warshada hub soo saarta ah, ciidan badan baa loogu talagalay inay ilaaliyaan. Waa xarun dhan oo kaydka hubka ciidamada ee howlgallada iyo kuwa jamhadaha iyo laga fangaraynaya waay. Laakiin tabar baa meel dhigtay oo tabar yaraantiida haysatay iyo ugu barbardhigi wayn ciidanka Jubbaland. Geesiyaasha ciidanka Jubbalandna guul weyn bay halkaas ka sooyeen, cagta ayay mariyeen, maxaabiis badan bay hayaan, mayna soo banin. Laakiin waxay sheegeen maadaama meeshu ay meel aada u qaruna tahay, waxay u baahan tahay in gurmad badan iyo warbaahinta in la keeno, wax badan bay u baahan tahay. Marka way jabeen nimanku saaka. Maanta jabka gaadhay muddo way ka sheekeynayaan.
Wax caadi ma In badan aad
Waxaana laleeyahay hubkani waa hubkii Jubbaland dhan ee qaybtii laga hagayey, waa kaydkooda lagula dagaalamaya Jubbaland. Wax kasta xataa intay dagaal qaadaan waxay soo furtaan halkanaa la keenaa.
Meesha la keeni jiray bay ahayd.
Ninkan Nageeya yaa diiwaan geliya wixii maanta nin kasta oo wax keena Nageeya diiwaan geliyo furi waaye. Laakiin maanta Nageeya Ilaahay baa garabkiisa ka baxay.
Aada u weyn oo mahadsantahay.
Asagoo cararaya oo naftiisa inuu badbaadiye raba ayuu meesha iskaga cararay. Ciidanka Jubbalandna hadda ayay daabulayaan hubkii ee meesha yaalay. Dhowr xarimood bayna ahayn, dhammaan waa la qabtay, waana guul weyn. Jubbaland waxaan u rajeynayaa guulo weyn inay kusii socoto.
Jubbaland waxaan u rajeynaynaa ciidanka guul weyn baan u rajeynaynaa in nimankaas jid iyo jahadiidka ah inay soo afjaraan. Mar kale goona ku noqon doonaa iyo waxay ugu dambeeyey Somaliland, gaar ahaan isku shaandhaynta la doon in la sameeyo dhanka wasiirada.
Bidhano, golaha wasiirada Somaliland kuwo badan oo kamid ah waxay geysteen istiqaalada inay iscasilaan markii nacayb badan oo ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda aqoonsiga Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo jeediyey inaysan iscasilin, isku shaandhayn golaha wasiirada la sameyn doono si loo baabi'iyo eedahan iyo nacaybkan iyo aqoonsigan iyo waxan. Marka xaalad jahwareer Cabdiraxmaan Ciro ku jira. Midda kale, aqoonsiga waxaa la horgeynaa golaha wakiilada Somaliland. Waxay u badan tahay leeyahay marka inay diidaan ay laalaanba.
Inay diidaan.
Taasna waxay dhowrjab ku noqon doontaa Cabdiraxmaan Ciro iyo orodkiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay laba iswareysanaysa Somaliland Sababtoo ictiraafkan iyo meeshuu ka yimid iyo nacaybka dadka bulshada ka dhex abuurtay ayaa sii kordhaya.
ma jirtaba.
Midda kale, nimanka Habar Jeclaha ee jabhadda la baxay shalay 1000 askari in ku dhow ayaa la baxeen. Maanta waxaa leeyahay 1250 askari ee maraya.
Dhalinyarada baxayso sii qulqulaysaba.
Waa sii kordhayaanba. Waxaa lagu leeyahay hadda 2 isbuuc gudaheeda 5000, 6000 ay gaari doonaan. Ninka Cabdiraxmaan Ciraa wixii uu hubka dhis ku sameynaya waxba kama jiraan waay. Xitaa qaarkood mushaar la-aan waay. Waxaa arkaya nin odaya oo sargaal ah oo dhahaya haddaan la mushaarkii laysiinin wax kala soconayo malaha, wax dowladda yiraahna ma jirto, aqoonsina ma jiro, isagoo dhahaya. Marka nimankii waana la diiwaangeliyey, mushaarna ma haystaan.
Waa dhibaatee.
Qaadka loo keeni lahaana waa laga xiray. Xaaladdu marka maxay maraysaa? Dhibaatay maraysaa. Waxay yidhaha marka magaalada Burco, Caynabo, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn, dhulka aan Habar Jecel aan deganahoo dhanba waa la goyna anaga.